Si loogu kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta kaamka barakacayaasha ayaa maanta waxaa booqasho ku tegay Gudoomiyaha degmada Sablaale iyo isku duwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiintan ayaa kormeeray xeryaha ay ku nool yihiin qoysaskan ee degmada Baraawe, waxaana ay ka xog wareysteen xaaladooda. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Gudoomiyaha degmada Sablaale Nuur Ganey.
Inaan soo booqanno dad barakacayaasha Baraaw joogaan oo kasoo barakaceen degmada Sablaale, oo degmada Sablaale kasoo barakaceen. Guddoomiyaheedna anagaan ahay. Qaylo badan iyo meelo badan aan usoo maray. Alxamdulilaahi, waxay jawaab yaraa oo daraad heleen, waaba heleen jawaabtaas. Waxaa mahad ugu leh Alla iska soko madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo wasiirkeeda gargaarka ayay usoo direen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas idinka fiican inaan helnaan rabnaa. Waxaa hadda ila socda agaasimaha gargaarka masiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Ishees ay ku arkay, wakiilay naga yahay dhammaantayna maal degmooyinka iyo dadka qaxootiga. Ishees ay ku arkay hay'adaha samafalka, kuwa deeqbixiyaasha, NGO-yaasha, wasaaradda gargaarka, heer madaxweyne, heer federaal, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay dadkan lasoo gaaro. Baraa waa joogaan, meel dawlad joogtay soo raadsadeen. Meesheeda waa abaartii ay ku dhacday, biyo la'aantii ay ku dhacday, baad la'aantii ay ku dhacday, nabaddarrida, nabadgelyadiisa xumaatay. Waxay soo caarambideen inay Baraaw yimaadaan oo meel dawlad joogta yimaadaan, calanka dawladda Koonfur Galbeed ku hoos noolaadaan.
Isku duwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf ayaa u sheegay qoysaskan barakacayaasha in si degdeg ah wax looga qaban doono xaaladooda, isagoona faray hay'adaha samafalka gurmad degdeg ah ay soo gaarsiiyaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Baraawe, qayb ka mida dadkii ka soo barakacay ee ka soo cararay abaaraha iyo colaadaha iyo amni darrada deegaankooda uga soo barakacay degmada Sablaale, kuna soo barakacay degmada Baraawe yaan maanta soo booqannay, isagoona horkacayo guddoomiyihii degmada Sablaale oo nagu soo hoggaamiyey meesha ay ku nool yihiin dadkii ka soo barakacay degmada Sablaale oo uga soo barakacay abaara iyo colaado, lana gaarsiin karin xilligan xaadirka la joogo arrimaha gargaarka, meeshaasoo kooxda khawaariijta nabaddiidka ahi ay gacanta ku hayaan. Runtii dadkaanu, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay soo bideen miciin oo soo carareen meel dawladu joogto, calanka Koonfur Galbeedna inay ku hoos noolaadaan iyo calanka dowladda federaalka, yimaadaanna meel dawladu joogto oo laga soo gaarsiin kara gargaarka ayay u soo barakaceen. Waxaa ku haysata duruuf qof bila'aadanihi intuu duruuf haysatay duruuf ku haysataa. Qof bila'aadanihi waxa u baahan yahay u baahan yihiin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto cunno, hadday noqoto hooy, hadday noqoto biyo, intaba way u baahan yihiin. Runtii indhahanaga waxaan ku soo aragnay guryo ama goobo aan isleenahay ugu yaraan 5 habeen, 6 habeen dab lagama shidin, oon dambaskooda gacanta soo geliya. Aniga waxaan leenahay dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado colaadaha iyo abaaraha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wasiirka gargaarka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan hay'adaha gargaarkaba, dadka in si deg dega wax loola soo gaari doono. Waxaan codsanaynaa, dadkan waxay ku nool yihiin duruuf gooni ah, guryahooda way ka soo barakaceen. Qof gurigiisa baahi ku hayso iyo qof gurigiisii baahi iyo colaadi ka soo kicisa waa kala duwan yihiin. Dadkan waxay ku dul nool yihiin degmo kale oon degmadoodii ahayn. Waxaan rajaynaynaa dadkan in la soo gargaaro. Cid kastoo codka nagu gaarana waxaan ka codsanaynaa, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay, xilligii la istacaawin lahaa la joogo, dadkaanu baahi aad u tiro badan hayso, in dadkan la soo gaaro lana soo caawiyo, insha Allahu tacala.
Qoysaskan barakacayaasha oo hadda ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa wajahaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, waxaana ay dhammaan qoysaskan ay kasoo barakaceen abaaraha dalka ka jira iyo burburka dagaalada. Maxamed Qadar Warsan, Radio Shabeellada Hoose.